Munaasibadan oo ka dhacday howlka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ayay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin aada u kala duwan, agaasimayaal, xubnaha ka mid a xisbiga Kulmiye iyo madax ka kala socotay hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeyay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa halkaasi waxaa lagaga waramay kaalintii waxqabad ee agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo muddooyinkii iyo wasaaradihii kala duwanaa uu kasoo shaqeeyey, islamarkaasina qaranka iyo shacabka Somaliland usoo qabtay. Waxaana halkaasi laga xusay inay sii sagootinayaan agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub. Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Xildhibaan Xasan Shahar iyo guddoomiyaha ururka Sansaf ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey ereyo la xidhiidhay dardaaran iyo hoga tusaaleyn ay la wadaageen labada agaasime ee xilka isu kala bedelaya.
Laba mas-uuloo xilka la kala wareegaya oo labadooduba ah laba nin oo dhalinyaro ah oo active ah oo door libaaxle ka soo qaatay arrimaha bulshada iyo dibidhuska dalkaba, gaar ahaan Maxamed Cilmi oo tan iyo 1991-kii ilaa maanta aan hubo inuu door laxaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka.
Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la odhan jiray. Anigu aan ku faanana ee miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii Baar Hargeysa xafiiska ka soo horjeeda.
Waxa uu ahaa howlkar xisbiga wax weyn ku soo taray, wasaaradihii kala duwanaay uu ka soo shaqeeyeyna wax weyn ku soo kordhiyey.
Mudane Maxamed Cilmi oo ahaa agaasimihii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hore wuxuu ka soo shaqeeyey runtii arrimaha bulshadu ka soo shaqeeyey, dadkii markaa kula hadli jiray luuqadaha ajnabiga ah ee waddankan usoo hooyey markaa dhaqaalo fara badan ee shaqo abuur u sameeyey buu ahaa. Agaasime, dee tacab badan baa qaranka soo gelisay.
Agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiidha waxyaabihii uu qabsoomay muddada uu xilka hayey.
Wanaagga iyo wuxuu saxa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaa. Marka malaha dad badan baa muxuu ahaa Maxamed xilkuu ku ahaa xisbiga. Dee Madaxweyne Muusena waxaan soo marnay dariiq dheer oo nololeed oo waanu wada dhacnay. Berigii oran jiray Kulmiye, magarasa, 80-ka maalintaa isku meel baanu fadhino, isku muud baanu hayn. Markuu iminka guulaystayna isku muud baanu, iminkana isku muud baanu, waanan la shaqaynaya, waanan la sii shaqaynaya, waanan la joogayaa. Intaasaa muhiima. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anigu digreeto madaxtooyena ciil uma qabo oo waaba nagu nasiib badanahay Somaliland. Digreeto madaxtooye haddii ma garanaysaa lasoo shaqeeyo, de waaban ka soo bilaabo. Taa waxaa ka horreysay tii madaxweyne guddoomiyaha xisbiga isagoo Siiraanya ah uu igu magacaabay inaan barnaamijka xisbiga oo dhan ee wacyigelinta iyo propagandada intaan campaignkii 2010-kii ahaa halkaasaan ka soo bilaabay. Horta Cabdirashiid jaamacaddaan isku baranay, isagoo markaa muxuu ahaa jaamacadda ka shaqeeya, anigoo markaa aan haafiyo ka ahay. Muddo dheer baanan soo wada marnay. Waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa.
Cabdirashiid Ibraahim oo ah agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay in lagu garab istaago xilkan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xusay inuu si hufan u gudan doono waajibaadka saaran.
Waxaan ku dadaali doonaa inu hirgelin doonaa sida ku qoran sharciga shaqaalaha rayidka ah, shaqo uu qaban karo muwaadin reer Somaliland inaan u gelin qof kale oo ajaaniba oo farsamadaa iyo khibraddaa maadaama ay leeyihiin dadka reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda boosaha, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiwale Sheekh Cabdilaahi, oo xilkaasi u kala wareejiyay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Agaasimihii hore waxaan leenahay hawl badan baad soo qabatay, Ilaaha kuu fududay nolosha inta hadhay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, xilku waa meerto, ninba maalin baa hayaa magac.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey labada agaasime guud ee xilka la kala wareegayay, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.